Qur-aanka ma barata, adeer Maxamed?
Haa.
Ninkanaa ka jawaabaya su-aashan aan rabee. Ilaahay wuxuu qur-aanka uu ku yidhi, wuxuu ka warramayaa faldembiyeed, kiis khatara. Marka gaaladaa ku hadasha kiiska khatarta ah, kiiskaasaad inoo sheegi doontaa. Wuxuu Ilaahay yidhi hadalkaa ay gaaladu ku hadleen, samada iyo dhulka iyo buuruhuba waxay ku dhowaadeen inay dildilaacaan. Takaadu samaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu hadda. Suuradda ma gaadhay horta?
Yaa.
Suuradda maad gaadhay?
Waa dhameeye.
Suuratu Maryam weeye suuraddaas.
Haye.
Marka Ilaahay wuxuu yidhi samooyinku waxay ku dhowaadeen inay dildilaacdo, buuruhuna baaba'aan, dhulkuna uu dilaaco ama uu go'aba ayuu ku dhowaaday. Marka gaaladiiba hadal khatara ku hadasho Ilaahay necab yahay. Ma garanaysaa waxa ay ku hadleen?
Su-aasha haddaan isku day, waxa weeye Ilaahay bay ka dhigeen walad.
Haye, fa ninkan waa fariida. Soo soco, soco. Haye, maxay ka dhigeen Ilaahay hee?
Walad bay ka dhigeenoo makhluuq bay la simeen.
Makhluuqay la simeen.
Haa, waa ku yidhi waqaalu ittakhada Allahu walada. Ilaahay walad bay ka yeesheen.
Ilaahay waqaalu ittakhada arraxmaanu Walada.
walada. Haa.
Ilaahay muxuu samaystay markaa? Waxay dhaheen welad buu yeeshay.
Haa.
Ilmuu dhalay macnaha.
Haa.
Allahu akbar u dhahay inankaas xariifka. Maasha Allah, Allahu akbar. Isha Ilaahay ha ka duwayo ishaarada wuu kaga soo qaaday, maasha Allah.